Adi isdeji boorto, wax isoo wacayno Cabdiqaadir inuu qof kaliya, maxaa ka ogtahay?
Iga aamus. Magaciisa maxay? Magaciisa agtay kusoo qaado waryaa. Hani adi nin naagtiisaan ahay. Ninkaas dartiina soo maana iyo gabadhan ma rabno. Waa fahansamaan. Waxaa samaysaa keliya hadda hadalkeyga waxay maraysaa walaalkaa cesho. Walaalkaa la hadal ugu dhahay. Haddaa maxaa la hadli weysid oo wax u sheegi weysid, anaa si caadi isku arkaynaa. Gabadhan anaa ila dhalatay. Sharafteedu waay. Haddee maanta ayada sharaf xumo ii keento, ani me wax ii yaal malaan. Hadday iswanaajisa silri waay. Laakiin dhibka qofkooda walaalkaa waay. Haddaa wax u sheegi weysid, ninka wudii kuma dilin, anaa aqaano. Hadda waxaa samaynaysaa arrinta hadda maxaa la oo aniga kuwada hadlayn aa u buuqaayo asiga dartiis asaana 90 soo wacay, qof kalena maahan.
Fiir, fiir, isdeji. Walaalkii meeshaan ha keena, hana ku marmarsiyooni. Waa fahamta soomaan? Walaalkii labadan beri guriga ma ku aragtay?
May.
Waa may soomaa?
Ah.
Tan kalahaas fududeyn. Gabadhan taleefonay ku hadlaysa, nin inaag waxay la hadlaysa ilaa hadda ma sheegi karta. Lambarka maa fiirisid, wax maa hubsatid?
Mid makuu sheegaa, waa ku daraasana walaalkaa difaacuusaa. Anyways, hadda digniina maroosaa iyo wanaag iyo wax isku sheega maroosaa. Hani adi nin naagtiisaan ahay. Ninkaas dartiina soo maana iyo gabadhan ma rabno. Waa fahansamaan. Waxaa samaysaa keliya hadda hadalkeyga waxay maraysaa walaalkaa cesho, waxna u sheeg. Waa fahansamaan. Laakiin waxaa ogaanaysaa inuu qoftan qofka soo wacay asiga yahay, qof kale ahayn. Fiiri adiga. Tartiib wad afka waxaa qulcin.
Buu adi isdeji boorto, wax isoo wacayno Cabdiqaadir inuu qof kaliya, maxaa ka ogtahay?
Iga aamus. Magaciisa maxay? Magaciisa agtay kusoo qaado waryaa. Hadal meeshaan kaaga banaano. Waa fahansamaan. Afkaa loo fadhiisaa inta ku arkay. Waa kuu sheegay adi. Maalmahan ciilkaaga ayaa ciilkaaga.
He abuu, ani qofkii soo wac Cabdiqaadir miya?
Us! Afka loo fadhiisaa. Mi maqashaadi? Waxaa samaynaysaa ani adiga hadda wanaag iyo ixtiraam iyo laba qof isjecel waxa nin inaag saanahay. Walaalkaa yuuskeen dirin. Waxaa samaysaa liibaa meel taabto malahan korkiisa. Waxaa dhehaysaa gurigan haddaa imaad si ixtiraam u joog. Gabadhaana wicitaankeedii afaarida ka baxday u sheeg.
Qadarin baad mudato, qiimadigu leedahay.
Fiir Saaro, adii Cabdiqaadir maxaa niiga dhexeeyo?
Bismillah.
Walaalkaa meel la qabta ma lahane.
Ani Cabdiqaadir walaale maxaa naga dhexeynaa? Liibaan asaa meel kale ka kulul, meesha kululyaa ma ogi. Maashideeyey, ani Cabdiqaadir wax naga dhexeeya ma lahan. Meesha adigaa ii joogta camalun ii jooga.
Hee, wax ma naga dhexeeya iyo Cabdiqaadir ka har meel ma isla gelayaan? Marka qofkan qof weyn waay, waxbuu dareensan yahay, wax iska sheeg.
Maxaa hadduu dareensan yahay xitaa Cabdiqaadir nin rag waa. Maxaa Liibaan asaa meel ka kul, asnaa adnaa usoo tubaraaci dumaashiye Gab iga
Hee. Tubaraac ma ani hadda saa oo la hadlaa waa maqlaysa.
Su-aalaa ku weydiinaa. In hadda daa ku dhaca Cabdiqaadir waxaa naga dhexeeya, maxaa sameynaya?
Waxba ma sameynaya, ilaan cilada meesha ka jirtaa ogaana. Adiga waxaa leedahay Cabdiqaadir islama socon. Liibaan wuxuu leeyahay Cabdiqaadir ka har, ani meelaa ku toosaalaa.
Haddaa isla socono xitaa maaragta cid ee dushka saarantaa malaha warka.
Haye, iska fuji hee marka walaalkaa iska fuji.
Ka dhegeys qeylada ka socan buwaa ka socdaa. Maxaa raawo isaara? Qofkaa rabaa la soconaa, qofkaa rabaan la hadlaa. Hadduu qaylin dhegahaasaa ka dhegeysana.
Maya, adi xorriyada taa koodhe, laakiin 90-ka buuq yani kastoo waa laga fiican yahay inaa ninkaa runta iskaga sheegto ama inaa weji cad iskaga reebto.
Cabdiqaadirna nin Haddaa runta u sheego lambaruu isaarana.
Weji cad iskaga reeb hee.
Anaa iska reeba adi, laakiin waxaa kaa rabaa inaa qaylada ka dhegeysto, ninka ka aamusid.
Bes haye, saas.
Laabtaygala socaaday adaa dumar ile ee.